Af intuu yeesho been iyo nahamnimo iyo magaciisa intuu sheeg iyo odaxuna curaayo aan nin isina ku caana shubinin yaa in uu halkaa idiin waxeeyo. Idinkaa isu keenay, nacla fakin baatiin, idinkaa isu keenay. Siciid Cabdulaahi Deni dowladdiisa waxba maxaa waxba idinma dhimin. Idinkaa ugu tun weyn, idinkaa haysta, idinkaa maamula, idinkaa haysta. Siciid Cabdulaahi Deni dowladdiisa idinkaa maamula, idinkaa haysta. Maanta idinkoo indhihiinu xayi yursuq yihiin oo taagan yihiin, saa u taagan yihiin baatiin, nimanka yaa la rabay xaraf in laga siiyo, jaf inta laga siiyo, maxaa la yidhahdaa, wiilka yarkaay uu maamulo. Wiilka yarkaa dhali kartaan, wiilka yarkaa dhali kartaan, yaa saa idin wareejiya. Haddiina isaga mijo dhooqa midda mar baa la saaray ina Cismaan Diyaana magaalada haddiina ka saarin oo ina pressure garayn Aaranjaana, horta wax idin hagaagaya ma jiraan, wax idin hagaagaya ma jiraan. Ha haddiina wiilkaas ka qaban oo wiilkaa iska qaban, wax idin hagaagaya, walaalayaal, ma jirto. Wiilku raganimadeedii ma laha uu ku noqon lahaa madaxweyne. Waa og yahay, waa og yahay khiyaamo iyo jalasi inay waddo. Siciid Cabdulaahi Deni ay arki waayeen inay waddo, laakiin idinkii yaa laydinku samaynayaa saa. Idinkii baa dushiina la maray saa. Wiilka yarkaa fiir, magaalada idinkoo jooga, nacla fakin aad dhali kartaan, jarraf intuu sameeyey buu madaxweyne noqon lahaa magaaladiina. Fiiri, bal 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 bal, Ilaahay baan idinku dhaarshe, Aaran Jaaney waxaa idinkaga fulxumo badnayd nin Cismaan Maxamuudaa ka kacay, nin kale Cismaan Maxamuudaa fuulay. Soo fulxumo maha? Maxay ka waxay rabaan wiilashaasi, wiil odagaa iyo wiilkaasi waxay rabaan inay ay arrintaasi suurto gasho. Waa waxaan suurto gelayn, waa dadnimo xumo, waa damiir la'aan. Arrintaasay rabaan inay suurto geliyaan. Maxay sameeyeen? Tima Cadde iyo Firdhiye iyo Karaash iyo odayaashan ba isku xireen, odayaashan ba isku xireen. Waxay joogaan magaciisigo, maxaa la yirahdaa, maxaa la yirahdaa, baarlamaankaano Deni hala turo. Iyagu Deni bay arki waayeen, iyagu waxay arkaan bal aanan jaanay inaynan awood lahayn ina Cismaan Deen wiilkaa yarkaa dhali kartaan. Idinma arka tareed, tareed idinma arka. Maxaa yeelay magaaladaad faraha uga qaadeen, sidii doona buudku idinla dulmaraa, buudka idinla dulmaraa. Magaaladaad faraha uga qaadeen. Bal fiiri, Deni buu challenge kula jira, idinka waxba idinma arko, nothing batiin. Ha bababa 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 afka haya, buud buu afka idinka geliyay gedi idinka magaaladiina jooga. Maanta Boosaaso dowladda hadday joogi lahayd oo doorashada joogi lahayd, xataa biyo, xataa biyo ma cabteen, biyo xataa banaanka inta soo baxday biyo ma cabteen. Meeqo qol aad kiraysateen baa saa uga urursanaan lahaydeen. Xataa asaguna maanta saasuu magaalada inta maro kab cabtay afka idinka geliyay oo si doona samey oo almost madaxweyne iska dhigay, almost madaxweyne iska dhigay, almost madaxweyne iska dhigay in Cismaan Diyaana. Ha waa ninka waxa dhan intuu isku xirxiray dowladda federaalkana muxuu ku dhahaa? Ninkan idinla shaqayn maayo, anaa idinla shaqaynaya. Da wax ka jiraana ma jiraan. Waa ninkii agaasimaha laga qaadi waayey. Bal ka waran, bal saacadda dib u celi, meesha duni jooga Asad Cismaan Diyaana hadduu joogo, magaalada ma laysugu imaan lahaa? Ma laga hadli lahaa? Waa may. Nacala fakin waxa suurtageliyey in wiilkaasi iskala bixiyo, in odagaasi wax kasta yimaado, dagaal magaaladiina inuu ka dhaco. Siyu yo Aaran Jaanin intaad u jeedeen Siciid Cabdulaahi Deni oo aad xoog ku haysataan oo dowladdiisa aad ku xoog weyntihiin oo u tan weyntihiin, intaad u jeedaan maxaa idin soo gaaray? Alla, maxaa iga raacay tilmaan naagta meesha la hoonsanaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamad rasuulullah. Wiilka yarkaa magaaladiinni ma idinku haystaa? Afka cagta ma idinka geliya? Afka buudka ma idinla durmaday? Asagu ma muuqdaa? Idinku huura lama nigis ma noqoteen? Nimankii tara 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 ku hayay huura lama nigis ma noqotay? Sheekadoo ma noqotay? Laba nin Cusmaan Maxamuudo meesha isku haysata, idinku waxba yahay ma noqoteen? Yaa suurtageliyey? Iyo sababay Ciise Ruush ayaa sababay in Cismaan, in nin Ciise Cismaan Maxamuuda uu ku fadhiyo, nin kale Cismaan Maxamuudana challenge ku sameeyo, ayagana waxba yahay laga soo qaado. Yaa sababay? Yaa sababay? Ciise Ruush. Idinkaa sababay. Baleeg maanta waxaa dhacay sirmaqabe saabkaa biyaha u celiya. Horta sida Cabdullaahi Deni qac buu idinka yarsiiye, qac buu idinka yarsiiye. Asagu tare waa asagu waa isdifaacay.
Territorygiisa oo isdifaacay oo wayse og yihiin wuxuu iska difaacayo. Aaranjan umaba arkaba. Aaranjan nin niman lala, maxaa la lala, maxaa la challenge lala samayn karo oo sin maxaa la cad kula dagaalaya weeye. Laakiin nin waxaa idinku jira si cadan kula dagaalay, si cad kulama dagaalayo. In Cismaan Diyaano sir iyo saaq buu kugu hayaa. Bal nimanka u fooday oo Dhulbahante ma waan loo dagaalin, ma Ciisaan u dagaalin, ma Cumar baan u dagaalin, ma Reebari baan u dagaalin, ma Warsigila baan u dagaalin. Siday ku keeneen isaga keliya inay warkiisa maqlaan? Haddiinan maanta odayaasha saa sameeyey iyo inta la halmaasho macaa Karaash, Ciise Ruushow, maanta bahdilka lagugu sameeyey macaa Karaash magaalada haddaada ka saarin, nacala fucking fucking baa tahay. Deni kugu tegi maaye, ka saar magaalada. Haddaadan Karaash ka saarin, haddaadan magaalada Karaash bahdil aan caadi ahayn buu kugu sameeyey, haddaadan ka saarin, fucking baatiin, fucking stupids baatiin. Hadda haddayna ka saarin Karaash, Karaash ma ninka idin bahdilay? Ma ninka saa idinku sameeyey? Ma ninka idinkoo taagan wiil yaroo, maxaa la yidhahdaa, Cismaan Maxamuuda rabay inay kursiga saaraan? Nin Cismaan Maxamuud hadda kursiga fadhiya, nimanka saa sameeyey, Karaash wakhtigiisa waa ka dhammaaday. Ciise Maxamuudow, haddiina bahdilin, wallaahi bilaahi tallaahi dad inina ahayn. Haddiina maanta bahdilin Karaash iyo inta la halmaash, haddiina bahdilin, haddiina Dhulbahantaha jooga ee waxaan ka dambeeyey aynan ka saarin magaalada Laascaano, ee ayna bahdilin, ee ayna usoo fiiriso social media, dad ma tihidin. Dad Siciid baa idiin muuqda, Siciid oo idinku ay u tunweyntiin baa idiin muuqda. Nacala fucking stupids, fucking dhaqash. Allah qac Allah, anaa u maleeya shutdown kaliya inagu dhacay, ilaa reer baaba shutdown ku dhacay. Waxay sameeyaan bay qoon waayeen. Shutdown yaa waxaa ku dhacay nimankii dhahay Ciise Ruush baana, Ciise Aaranjan aawe. Shutdown baa ku dhacay. Wiilkaa yarkaa buudka la dulmaray, buudka la dulmaray iyo odaga jina boqorka. Alla ka warran madaxweyne hadday ka ahaan lahaayeen Garowe, Ciise Maxamuud, Ciise ma hadli lahaayeen? Magaaladan leenahay ma hadli lahaayeen? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Adduunkao dhan baa isugu xirnaan lahaa. Biica cidda hadalama biica buudka afka cid ka gelin lahaayeen, ciidan iyo magaciisa haysan lahayen, gaalay la shaqaysan lahaayeen. Fucking baatiin, fucking idinkaa bahdilka Puntland idinkaa ku haya. Aanan jaanay bahdilka Puntland idinkaa ku haya, idinkaa sababay wiilka yarkaas inuu sameeyo, idinkaa sababay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Oo ila shutdownka kaligaa u qabay, qola kala shutdown baa ku dhacday. Yaa waa qaran laayihiine. Allah, shutdown baa qolo kalena ku dhacday, waa qiran laayihiin, laakiin ha waa qiran laayihiin. Bal raacan caawa odagii baa yimid, odagii Faralaa baa caawa soo degay. Hadduu soo degay Farala muxuu ka bedeli karaa? Kugu dhacdee, haa, waa kugu dhacday xabadduye. Xabaddu way kugu dhacday. Wiilka yarkaa uu ku dul maray, buud buu afka kaa geliyay magaaladaada isagoo jooga. Ka waran aabbihiin adka maanta aabbo aabbo le magaalada Boosaaso waxaan jooga diyaaradda ku yimid annagoo sugayna. Markaasaad maanta odaga indhaha curaha leh oo wiilka ka dambeeya aad u ogolaateen magaalada inuu idiin soo galo, dagaal inuu ka rido. Waxaad u ogolaateen maanta ikaadi. Waxaa da'ahay. Winter baa noo daahaya. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Ikaadiya shadda waxaan u malaynahay kaliga shutdownku inuu kaliga igu dhacay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Kaligay isu malaynaya shutdownku inuu igu dhacay. Ilayn nimankii Aaran jaanaha waa hadli waayeen. Alla way sigteen, ceeb bay la sigteen. Nin Cismaan Maxamuuda ku fadhiya, nin kale Cismaan Maxamuuda ku fadhiistay. Alla ceeb, alla ilna ceeb looma dhinto. Ceeb, ceeb. Nin Cismaan Maxamuuda baa ku fadhiya, nin kale Cismaan Maxamuuda iyagoo taagana xayi yursaqa. Ilayn ilaa waxbaaba logic ah. Deni hadduu ku soo noqdo waa logic.
Laakiin nin Cismaan Maxamuud oo kalea idinkoo taagan ku fadhiistay oo idinka yar oo aad dhali kartiin maanta barfanoodayo oo aad dhali kartiin